Waxa uu ahaa maskaxdii ka dambeysay in dalka Bakistan ee koonfurta qaaradda Eeshiya uu yeesho hubka nukliyeerka. Cabdulqadiir Khan waxa uu ahaa saynisyahan u dhashay Bakistan, waxaana gudaha dalkaasi looga aqoonsanaa geesi qaran, iyada oo lagu tixgelinayo in dalkiisa uu ka dhigay inuu noqdo dalkii ugu horreeyay ee dowladaha Islaamka ah ee yeesha hubka nukliyeerka. Khan oo dhashay sanadkii 1936-kii ayaa bilihii u dambeeyey ee sanadkani lala tacaalayay xaaladiisa caafimaad kadib cudurka COVID-19 oo asiibay ilaa uu ka dhimanayay da'diisa oo ah 85 sano jir, sida uu baahiyey telefishinka dowladda ee PTV. Ra'iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timi saynisyahankaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dalka Bakistan ayaa qoraal uu ku qoray boggiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in dowladdiisu ay shir degdeg ah ka yeelanayso u diyaargarowga aas qaran oo loo sameeyo. Sanadkii 1974-kii ayay ahayd markii Indiya ay qarxisay bamkeedii ugu horreeyay ee nukliyeerka. Tallaabadaasi ayaa keentay in Bakistan ay abaabusho samaysashada hubkaasi. Ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan ee xilligaasi Dulfaqaar Cali Bhutto ayaa Cabdulqadiir u xil saaray barnaamijka nukliyeerka ee dalkaasi Bakistan. 2 sano uun kadib ayay ahayd markii Bakistan ay bilowday horumarinta iyo kobcinta barnaamijkeeda nukliyeerka. Intii u dhaxaysay 18-ka ilaa 21-ka bishii Sebtembar sanadkii 1986-kii, Bakistan waxay qarxisay bamkeedii ugu horreeyay ee nukliyeerka. Ha yeeshee muddo 6 sano ah kadib waxaa dhammaystirmay barnaamijka hubka nukliyeerka ee Bakistan. Nagiib Kayse, MMTV.